Dadka marka laga hadlaya waxaa weeye macnawi waay meeshan. Waman kaana meytan fa axyaynaahu markuu Ilaahay leeyahay, meydkii laftigiisa lagama wadee, waxaa laga wadaa gaalnimadii. Markuu Ilaahay soo nooleeyeyna waxaa laga wadaa qofkii muslimka ahay, mu'minka ahay oo Ilaahay uu nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaasi isku mid maaha. Marka qofkii asigoo socda oo dadkii dhex socda ayuu haddana meyd yahay, ruuxdiisaa dhimatay, jirkiisii waa loo jeedaa, waa nool, laakiin ruuxdiisii way dhimatay. Marka qof ruuxdiisa dhimatayna asana wax iskuma taraya, dadna wax kuma taraya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddaas macno weynaa nooga soo baxaya oo ah yacni gaalnimadu waa dhimasho, shirkigu waa dhimasho, laakiin iimaanku waa nolol. Marka noloshaasina waa nolol macnawiya oo Ilaahay marka yani nolol maadiya uu siinayo qofkii. Nolosha macnawiga ahoo yani waxa weye qofkii xarakaad, qof xarakaad lahoo nooloo socda oo waxa weye dhaqdhaqaaqaya iyo qof meel iska yaalla oo meydahoo dhintay isku mid ma aha, farqi weyn baa u dhexeeya. Sidaas ayaa kufriga iyo iimaankuna farqi weyn ugu dhexeeya. Marka waa mithaal cajiib oo nala siinayo wey. Marka.